Cusub maaha dadka waxa hadda hadday ugu ay umalaynayaan waxaan wax horey loo soo arkay waay. Siyaasadduna sideedaba isbebedelkeeda waxa waaye waa libiqsi maartay ayaa waxaad arkaysaa iyadoo inta u socotay, iyadoo halkan u sii socoto. Waxyaabaha ee ay nimankan reer galbeedka ee laga soo qaatay, saaxiib joogto ma laha laakiin dan joogtay leedahay, ayay waxay ka tahay qayb. Haddana sideedaba siyaasaddu aakhira saaca waxay kuu geysaa qofaad adiga markii hore aadan is arki karin ayaa waxaa la arkayaa adinkoo labadiina isku dan noqday oo saaxiibo noqday oo hal meel wax u wada. Waxaa isla markaas haddana suurtagal ah nimaad shalay isku meel wax aad u wadeen inaad kala meel aad aadaan oo aad kala wahantaan. You see, marka siyaasaddu ayadaana hadba mar nin adiga aad cadow isku ahaydeenna saaxiibkaaga kan ugu dhow ayada kaa dhigta, kii shalay cadowgaaga kan ugu maaragtay ee daran ama kii adiga saaxiibtinimada kugu dhow ahaane cadowgaaga ka samaysa. Horta marka siyaasaddu saldhig iyo isku hallayn ma laha, iyadaa wejigeeda saa u samaysan. Laakiin maxaad oola yaabaysaa guddoomiye baarlamaan, madaxweyne Magaciisi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markii raggii asaga ay wada tartamayeen ee maaragtay isku dhinac maaragtay laga sugayay inay ka soo baxaan, de kulligooda nin walba markuu istaago meeshay dabeesha u socotahay waa ogtihiin, nin walba meeshaasi ku wad, nin walba hadalka xaawilo la yiri ayaa habeenkaasna lalahaa.
Ma la dhihi karaa fariinta xalay la dirayay saas oo kale tan madaxweynahana way dhici kartaa?
Taasi markii la gaaro dadka ayaga ay markaasi ay tartamayaan, ayaga waxay ku yirahdaan arkaynaa, laakiin hadda tii xalay.
Adi laakiin maxaa kaaga soo baxay? Fariin noocay diraysaa doorashada Sheekh Aadan Madoobe ku soo baxay xalay?
Aniga agtayda xaqiiqa markaan ka hadlayo, horta waxa dhici doona Ilahay baa yaqaan, waa cilm alghayb. You see, inaysan isku hallayn gelaynin siyaasad ayay fariin diraysaa oo aniga hebel baa wax ii hayo oo ama aan isku hallayna ee saaxiib aan nahay. Fiiri, dadka xalay isku soo haray waa rag dhammaan ka wada yimaadeen Koonfur Galbeed. Raggii ayaga sida gaarka usoo xushay waaye madaxweynaha ee maaragtay Koonfur Galbeed, soo maha? Haddana sida asaga la rabay waxaa laga yaabaa inaysan wax u dhicine, meeshii uu ugu talagelayay meel kale inay ka aaday shaxda ya. Marka baashuna waa siyaasad, sida loo kala iskaagga ciyaari yaqaan ya ayay iyada laftirkeeda waxay qayb ka qaadanaysaa guul iyo guul darada.
Professor, meeshaasaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Dadka udurasa siyaasadda Soomaaliya markay falanqeynayeen doorashada xalay waxay leeyihiin, tusaale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu doorashada oo dhan xildhibaanada ka soo reebay dadkii kawaadirta ahaa. Kawaadirta marka waxaan ujeedaa dadkii waaweynaa oo siyaasadda lagu yaqaanay, Professor Dalxa, Gudoomiye Mudey, Professor Jawaari, raggii reer Koonfur Galbeed astaanta u noqon lahaa ayaa laga soo wada reebay. Dhalinyaro yaryar oo maaragtay yaa xildhibaanada kusoo baxay. Taasna waxay keentay xalay in siyaasaddii looga adkaado ama doorashadii looga adkaado. Marka maxaad is leedahay wixii xalay dhacay amaba arrintaas dadka ay odorosayaan ama laleeyahay siyaasadda dhinaca kale isu gedisay ama cashar baa laga bagan karaa? Wixii dhacay maxaa kaaga baxay adiga?
Qays, horta waxa sembere wax tegi tiigsamaan maayo. Annaga dhammaan iyo Soomaali weyn waxaa interest lagu yahay waxa soo socdo oo aan Eebba ka rajaynayno inay noogu dhammaadaan si guul ah, Soomaaliya oo dhanna guushaasi iyada wada anfacda, dalkana noogu badbaado, Ilaahayna na waafajiyo tawfiiqdaasi. Horta niyadda tan ugu weyn aan qalbiga hadda aniga aan kuu sheegi lahaa waa midaas. Tan kale, raad arooriyaad gadaal looma raaco, wax laga soo tegey ku dar maaragtay tiigsimaad male. Hadduu asaga sidaa uu ku fakeray iyo haddii sidaa asaga uu maaragtay ee u jeclaa, maanta labada dhinacba maanta wax ka duwan baa meesha socdo.
Khibrad baa lagu dilay.
Ninkii Ilaahay maaragtay ee u calfay xalay, Ilaahay dooxul maxfuudka ugu qornaan waa ahaaday. Ummaddana quluubtooda asagaa Ilaahay u raacsiiyey. Sheekh Aadan Madoobe kuma soo seexanin inuu asaga mar kale maalintii asaga la eryaayey ee daasadaha laga daba qoraxay oo lalahaa wuu wi wi wuu, maantana in intaasoo jamaahiir ah oo asaga u wada saacbiso labadaba taa laftirkeeda adduunyada wax baa laysku tusayaa, ma gartaya? Shalay dad, xalay dad, maanta Sheekh Aadan, Sheekh Aadan dhahay.
Ayaa waxaan ogahay maalin aan u taagnaa wii wuu, wuu, wii, wii. Marka Soomaali dadkaas le waay. Marka wixii ka soo baxo aan u dayno waqtiga.
Aaminsan tahay in tiimka madaxweyne Laftagareen in khibrad lagu dilay xalay?
Waqtiga aniga maya, maya. Aniga midaan ku sheegaa.
Maadaama kawaadirta ay maqnaayeen, ma aaminsan tahay taas adiga?
Horta banooni marka la ciyaaro Ma horta banooni marka la ciyaaro, anaga odayaashaan nahay, mogtahay, anaga already when we succeed, rag baa siyaasadda waayo aragnimadii dhaliil ka dhigay.
Wax saxa ma tahay?
Ma gartay? Fiiri, dhaliil bay noqotay in laysku dhaliilo. Hebel 10 sanuu fadhiyey, hebel 15 sanuu fadhiyey, meesha isbedel baa loo baahan yahay, kan baa loo baahan yahay. Shalay jilbaweyntii baa xalay ciyaaraysay, soo maha? Soo maha dadka Marka adiga maya, labada dhinacba isku meel ubaan ahayn annaga.
Jilbaweyntii Koonfur Galbeed
Marka aniga ay igu dartid, aniga Koonfur Galbeed baan kasoo jeedaa, laakiin dadkii usoo saftay iyaga dhexdooda kubadda wada ciyaaray, dhalinyaradii reer Koonfur Galbeed iyo jilbaweyntii Koonfur Galbeed, jilbaweyntii baan balyan leenahay ayaa badisay, soo maha? Haddana waxba kama qabno. Soomaaliba hadday wada soo dhaweynayso, kulligeena waxaan ku khasbannahay inaan dhinaca ka raacno meesha dabeesha ay u socoto, ma gartay? Waxaan sugaynaa waa Ilaahay oo dhammaystir fiican noo sameeyo, oo ayadana labada hadda soo bixi doonto oo guddoomiye ku-xigeenada ah oo aan sahlanayn, iyo kadibna madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo isagana loo gudbi doono. Marka waxba hadda uma arkayno. Waxaani waxay looga baahnaa waxay ahayd in nabad shalay wixii yaabihii cabsida jirtay oo xalay in sidaas looga gudbo. Waxay gudbinaysaa fariin Soomaaliya dad sida loo filaya aanan ahayn waa rogmatay marka la yidhahdo Soomaaliya inuu Ilaahay ay leedahay oo say u indha xun tahay inaysan u alla xumayn ya. Marka haddana waxaan sugaynaa baqayadii dhan, waxaan idhahdaa annaga baqaysan.
Ii oggolaaday inaan maanta xilkaas ay igu aaminaan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa shaqaalaha dhammaan oo meesha wada jooga, bahda saxaafadda, ciidamada iyo dhammaan ehelka jooga. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan kale oo aan meeshaan hadda caawa ka iraahdo oo badan ma jirto. Dadaal badan baa layla soo wada galay, dad aad u badan oo aad u badan oo ila soo dadaalay baa jira asbuucyo iyo dhowr bilood. Idinkana waxaan idin leeyahay jasaakallaah. Midda kale, waxaan ballan qaaday oo hadda ka hor baarlamaanka iridiisa aan ka akhriyey khudbadaydii ayaan weli waxaan leeyahay waxay ku jirtaa social mediaha intii aan sheegay inaan ka shaqayn doono Soomaaliyana waxa danteeda aan ka shaqayn doono ayaan weli ballanti hortiina ka qaadayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Iyadoo la sooman yahay, saaki la yimi, cishihii la dhaafay, la wada daallan yahay. Jasaakum Allah dhammaantiin. Ilaahayna waddanka haynoo hagaajiyo. Shaqo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.